Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Idoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Waa Somali Star Online Training, barashada English and ICT. Iyadoo casharo fara badan hore aan uga soo wada faa'iidnay Somali Star Online Training page Facebookeena. Waa noo reebi kartaa qoraal, waa noo soo dhigi kartaan ama blog waa ka degsan kartaan videoyo exam guud iyo exercise oo aad isku dayeysaan inaad idinka ka shaqayn kartaan iyo casharo videoyo fara badani halka aad ka samayn karto Facebook pagekeena, aad noo soo diri karto qoraal aad nagula soo xiriirayso Somali Star Online haddaan kusoo qorno Facebook ama www.facebook.com/somalistaronline baa kusoo geli kartaa, waana very important taasi. Waana cashiradii imtixaanaha Injineer Maxamed Axmed Barre, casharadiisii lesson 86 baan usoo gudbibaynaa, bugi ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ah Practice and Progress, iyadoo buuggay First Thing First dhinac ka socday, buugga Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students, buugga kale oo afraadna si dhaqsaa loo soo gelin doono internetka, waana very important taasi. Hadba casharo kala duwan baan qaadan doonaa ardayda kala duwan, hadba step step baan usii qaadan doonaa. Direct number waa nagala soo xiriiri doontaan ama somalistarabadyaho.com. Iyadoo casharo fara badanna ardaydan ay horey usoo wada faa'iidaysteen, tillaabooyin fara badan baan soo qaadnay. Buugga saddexaad dhinac buu ka socdaa, Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students ah. Buugga koowaad oo First Thing Firstna dhinac buu ka socdaa, waana muhiim jiddan taas. Casharadii kala duwanaa baan ku guda jirnaaye, hadba tillaabaan sii qaadi doonaa casharadeen. Ardayda qeybaha IT-ga toos casharadiina waa u sheegay oo linkiga waan u dirnay ee cashir kala degi lahaayeen somalistarabadyaho.com. Imtixaan keliya laidinkaga soo diri doonaa, waana very important taas. Ardaydii casharada kala duwaneed way qeybaha kombiyuuteraadka, cilmiga kombiyuuteraadka dhigata, toos casharadiinii, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo fara badan aan usoo baranay English language oo professional dhinacan ayuu ka socdaa. Iyadoo casharadii faraha badnaa aan ku guda jirno, waa somalistarab@yahoo.com la xiriirideenii ama imtixaanka looga soo diray ardayda, waana step by step inaan kasii faa'iidaysan doono ardayda kala duwani. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa lesson 86, Out of the Control. Controlkii bay ka baxday, controlkii maamulkii bay ka baxday wey. As the man, ninkii, tried, markuu isku dayay, to swim, inuu soo leexiyo, the speedboat, doonidii dheereynaysa, round ya speedboat round, uu soo kala leexiyo, the steering wheel, steeringkii, came away, ayaa usoo go'ay, in his hands, gacmihiisu kusoo haray. Waved, wuxuu u gacan haatiyey, desperately, asigoo rajabeela, to his companion, saaxiibkiis, to his companion, saaxiibkiis buu u gacan haatiyey, who had been water skiing, kaasoo baraf ku jira, for the last 15 minutes, 15kii daqiiqa ugu dambeeyay. Both men, labaduba, labada ninba, hardly, si aada, had time to realize, umaysan garanayn, ya, what was happening, wixii ku dhacay, what was happening, wixii ku dhacay, when they were thrown, markii lagu tuuray, vent ya violently, si qawiya loo tuuray, into the sea, badda lagu tuuray. The speedboat, doonidii dheereynaysay, had struck, waxay ku dhacday, a buoy, noobiyad. Noobiyad waa bahasha dekadaha laga taago, doonyaha ay soo egtaan. Meelaha dekadaha ayaa laga tagaa doonyaha shidaalka ka qaataan, leer baa lagu xiraa bir dheera. Marka buoy baa la yidhahdaa birta ay soo egtaan oo leerka lagu xiro dekadaha iyo meelahaasa lagu xiraa. A buoy, noobiyad bay ku dhacday. But, laakiin, it continued, way sii wada way, to move, inay soconayso ama dhaqaaqayso, very quickly, si aada, across the water, iyadoo yaa biyaha dusheeda ku soconayso. Both men, labadii ninba, had just begun, waxay bilaabeen, to swim, inay u dabaashaan, towards the shore, xagga xeebta, when they noticed, markay arkeen, with dismay, iyagoo rajabeelay, that the speedboat, doonidii dheeraynaysay, ya, was moving in a circle, oo qali wareegaysa. It now, hadda, came straight towards, xaggooda ay usoo kacday, them, ayaga, at tremendous speed, iyadoo ku soconaysa xawaare aan caadi ahayn. Tremendous waa xawaare aan caadi ahayn, iyadoo ku soconaysa xawaare sare. Tremendous speed, xawaare sare iyadoo ku soconaysa, in less than, in ka yar, a minute, daqiiqad, it roared, waxay ka guuxdayba, it roared past, waxay ka guuxday meel dhaafsiisan, them, ayaga, only a few feet away, oo dhowr feet u jirta. After it had passed, markay dhaaftay, they had swam, way usoo dabaasheen, yaa, on as quickly, si dhaqso ah, as they could, ay kari kareen, As they could, siday kari kareen, because, sababtoo ah, they knew, waxay garteen, that the boat, doonidaasi, will soon, si dhaqsa ah, return, inay kusoo noqonayso. They had just enough, yeah, waxay u heleen, they had just enough time, waxay u heleen waqti ku filan, to swim out, inay kaga baxaan, of the danger, khatarta. When the boat, markii doonida, again, mar labaad, completely, gabi ahaan, ee circle, ay soo wareegtay. On this occasion, markani, however, si walbay ahaato, it had slowed down, ya, way khafiiftay, considerably, si aada, and the petrol, petroolkina, had nearly, ugu dhowaan, all been used, way wada isticmaashay doonidii, petroolkii baa ka dhammaaday. Used up, ya, the petrol, petroolka, had nearly, ugu dhowaan, ya, all been used up, way wada isticmaashay wey petroolkii. Before, ka hor, long the noise, codkii dheeraana, before, ka hor bay ahayd, before, waqti gaaban wey, si gaaban, before, waqti un yar gaaban, the noise, codkii, dropped, wuu iska istaagay. Dropped tuuryadaan u naqaanay, waxaa lagu soo tuuro kale. Dropped, dropped maxay noqotay marka? Yaa iska istaagay oo kale, completely, gabi ahaan, ya. And, iyo, the boat, doonidii, began, waxay bilaawday, to drift gently, to drift, inay isaga sabeynayso, gently, si khafiifa, across the water, biyaha dushooda. Bontiska speedboat struck a buoy, doonidii dheereynaysa waxay ku dhacday noobiyad badda laga taago, birta badda laga taago, leerka lagu xiro weeye, meelaha dekedaha laga taagaa. Both men, labadii ninba, ya, water, biyo ku jireen. It moved off, it moved off, waxay ka baxday, ya, men iyo shore, men, labadii ninba, shore, xagga xeebtay usii socdeen. Circle, waa wareegii, towards them, agtooday ku wareegeysay. Okay, special difficultieska waa mashaakilka gaarka cashirka uu yeelan karo ereyada, words, ereyada, often, badanaa, confuse, laisku qaldo. Enough, ya, enough iyo waxaan arkaynaa, ya, fairly, ya, fairly iyo enough. Fairly iyo enough laba eray weeye. Enough marka ku filan oo kale baa loo isticmaalaa, ya. Okay, enough iyo fairly. Study, baro, this example, tusaalooyinkan, this example, tusaalooyinkan. Your work, ya, your work, shaqadaada, is not good enough, ya, is not good enough, kuma fiicnid. Compare, waxaad barbar dhigi doontaa, special difficultieski aan kusoo aragnay 210, 210. I missed the train, trainka waan seegi doonaa. This morning, subaxnimadan, I did not get up, ma toosin, early enough, xilli igu filan, xilli hore ma toosin weeye enough loo isticmaal. They had just had enough time, waxay u heleen waqti, yeah, they had just, yeah, had enough time, waxay u heleen waqti, to swim out, ay kaga baxaan, of the danger, khatarta, dabaal ay kaga gudbaan oo kale. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan, waa Somali Star Online Training. Waxaan qaadanay lesson 86, lesson 87 baa isugu imaan doona, waana very important. Step by step baan uga wada faa'iidaysan doonaa. Waana ardaydii kala duwan ee Somali Star Online Training meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waana Injineer Maxamed Axmed Bari, cashiradii imtixaanaha oo migaanka ahaa. Hadba tallaabo aanu sii qaadi doonaa, waana cashiradeenii mihigaanka ahaa tallaabo tallaaba inaan usii qaadno. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.